والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirada martida oo ah wasaaradda beeraha, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, dhammaan marti sharafta iyo ganacsatada intaba waa idin wasalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, warbixinta oo wasaaradda soo koobtay oo sheegtay, laakiin annaga waxaan ku dari lahayn in oo bariiska sanadkii 2021-ga ay wasaaradda beeraha ay saddexdii variety oo lasoo saaray ay aqbashay. Wixii ka dambeeyey annaga waxaa juhdi aan gelinay in uu bariiskii uu bato, dadkana ay qaataan oo maaragtay tacabkii ay badiyaan. Tacabkii wuu batay, 2290 hektar ayaa sanadkan la tacbay markii wacyigelin iyo wax kasta aan sameynay. Waana ma aragtay, waxuuna u baahan yahay bariiskaas in la gato. Haddaanan la gadanin, beeraleyda dibay u noqonaysaa. Dowladdii dhexe markii waddanka ay ka baxday kadib, hoos u dhac badanaa ku yimid beeraha. Marka laga reebo beerta bariiska, beeraha bariiska 2016-kii annaga aan soo bilaabnay, sida ay sheegaysa gabadha warbixintii dheereed aan ma aragtay aan soo koobnay oo iyada ay soo koobtay. Ugu dambeyntii bariiskii wuxuu soo gaaray in meeshii ugu dambeysay uu gaaro oo 2200. Haddii aanan la gadaninna, meeshii waxay noqonaysaa in dib loo noqdo. Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, dadka joogo, bariiskaas waxaa loo baahan yahay wasaaradda beeraha iyo inta xildhibaanada iyo dhammaan inta joogta dhan in loo joogsado oo beeraleydaas dib aysan u noqonin oo bariiskaas la gato. Waxaa jooga ganacsatadii dibadda ka keenaysa bariiska oo ugu horeeyaana dad ma aragtay magac ku leh beeraha, magaciisa maxaa la dhahay, oo Soomaaliya. Hase ahaatee, ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin programkan aada soo qaadeen oo bariiska ah. Bariiskana wuu badan yahay oo ilaa iyo 6000 iyo dheeraad oo tan ayuu tagayaa sanadkan bariiska oo soo go'ayo la diiwaan geliyey. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, ma aragtay, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo juhdi badan geliyey fertilizertii in oo ma aragtay waddanka laga qaado. Maxaa yeelay fertilizerta waxay qayb ka tahay in oo bariiskii sare u kac uu sameeyo. Sare u kacaas uu sameynayo bariiska, bacrimintaasana muhiim u ah. Bacriminta oo loo helo muhiimad weynay u tahay, maxaa yeelay dheh beeraleyda ee aan rabno in la tartanno oo dibadda, ma aragta, ama Hindiya ha noqoto ama Bakistan ha noqoto, beeraleyda waxaa lagu siiyaa $8. Annaga meesha aan ka gadana $45 mar halkii loor oo bacrimin ah. Sidaa darteed waxay u baahannahay in fertilizertaasna ma aragtay sharciyadeeda kolba waa la baasgareeyey, wax kasta waa la dhameeyey, waa ku mahadsan yahay wasiirka. Hase ahaatee, sidii bacrimo lagu keeni lahaa, lagu soo dhoofi lahaa, si oo ma aragtay aan ula tartanno dadka beeraha ma aragtay bariiska dibadda laga keenayo, si aan ula tartanno dowladda. Waxaa kaloo leeyahay bariiskan ma aragtay annaga waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay shirkadda Danwadaag iyo beeraleyda dhan, anoo afkooda ku hadlaayo, waxaan jeclahay in bariis sanadka sanad ka dambeeyo uu sii sare usii kaco, uu badeeyo ayaan ballan qaadaynaa ilaa laga gaaro gobolka Shabeellaha Dhexe laga baxo, gobollo kaleenta aan gaarsiino, Jubbo iyo Shabeelle inta udhexayso. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, waxaan rabaa inaan ma aragtay hambalyeeyo dhammaan wasaaradda beeraha, ugu horeeya wasiirka wasaaradda beeraha ayaan rabaa inaan hambalyeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ma aragtay hambalyeeyo dhammaan beeraleyda oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii kusoo halgamay barnaamijkan ee soo bilaabay 2016-kii, uu ugu horeeyo Professor Maxamed Cali Sheekh. Waxaa kaleentoo jiro Danwadaag waxaa gacan siiyey hay'ad la yiraahdo SOCA, Somali Consultancy Association. Somali Consultancy Association waa ma aragtay hay'ad oo sameysa capacity building.
Aadayna noo dhistay, ama xagga xisaabaadka ha noqdo ama traininada ha noqdaano. Insha Allahu tacaala iyagana waa u mahad celinayaa haddii Ilahay raali ka noqdo. Dhammaan waxaan warkii kusoo gaabinayaa, annaga waxaan diyaar u nahay bariis, idinkana waxaa laidinka rabaa inaad la timaadaan beec iyo suuq in la timaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waxaan rabaa.